Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Beljimka, Liibaan Yuusuf Cismaan, shir caalamiya ee soo qaban qaabisay hay-adda Carnegie Mountain Forum oo ku saabsan arrimaha iskaashiga caalamiga ee gaar ahaan dhinaca amniga dalalka qaaradda Afrika, amniga badaha iyo dekadaha, iyo sidii layskaga kaashan lahaa xoojinta laamaha socdaalka dalalka qaaradda Afrika. Shirkan ay kasoo qayb galeen wasiiro, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal hore. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore madaxtooyada Suudaan, wasiirkii hore madaxtooyada Gabon, wasiirkii hore difaaca dalka Macedonia, safiirka dalalka Ruushka, Maraykanka, Beljamka iyo madaxweynihii hore ee dalka Maali iyo dad magac ku leh dalalka qaaradda Afrika. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo qoto dheer uga warbixiya taariikhda soo jireenka ee Somaliland, sida ay door muhiima uga qaadatay amniga qaaradda Afrika dhinaca badaha iyo xuduudaha dalalka ay jaarka la tahay, sida loogu baahan yahay inay dunidu iskaashi dhow la samayso Somaliland, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland waxay muddo 27 sana ku naaloonaysa inay amni iyo kala dambayn iyo horumar kula noolaado wadamada jaarka, iyadoo weliba ay ku gadaaman yihiin duruufo amni darro oo ka jira gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenku. Wuxuu si qoto dheer uga hadlay geedi socodka horumarka Somaliland iyo hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, wuxuuna xusay wuxuuna xasuusiyey beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay siday Somaliland xaq u leedahay inay arrimaheeda la eego, maadaama ay Somaliland buuxisay shuruudaha dowladnimo dhinaca qanuunka caalamiga, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Kadib markuu shirkaasi soo dhammaaday, wuxuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, uu kulamo gaargaara la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Abkhasiya, maayirka Khusuum ee caasimada Abkhasiya. Wuxuu si qoto dheer uga wada hadleen sidii xidh ay wada yeeshaan dalalka Somaliland iyo Abkhasiya, iyadoo dowladda Abkhasiya halkaasi ay martiqaad casuumad rasmiya u fidisay in wafdi ka socda Somaliland safar ugu kici timaan wadanka Abkhasiya bisha Agost soo socota. Sidoo kale wuxuu kulamo gaara la yeeshay wasiir ku-xigeenku safiirka dalka Taiwan fadhiya Beljamka, isagoo xog waran ballaadhan ka siiyey horumarka Somaliland, iyada oo isla afkartay in labada dal ay iska kaashadaan dhinacyada beeraha, ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda, waxbarashada, dhinaca socdaalka dalkugalka. Wasiir ku-xigeenku wuxuu sidoo kale kulamo ballaadhan la qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub, isagoo wasiir ku-xigeenku uga xog warramay xaaladda dalka ee hadda, wuxuuna xubnahaas ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageeradooda Somaliland ee dhinaca aqoonsiga iyo inay gaadhsiiyaan fariinta baarlamaanka Midowga Yurub. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.